Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, musharaxiin u taagan u tartamidda kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee Jowhar, halkaasi uu kulan albaabada u xiran yahay kula qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo ee uu ku maqnaa iyo arrimaha doorashooyinka Hirshabelle.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, sharafka laheed, dhinacyo badan taabanaysay, lalagu soo dhoweeyey magaala madaxda Hirshabeelle. Aniga iyo xildhibaanadii iyo waftigii ila socday oo maanta halkan ila soo gaaray. Saaad ogtiiba, muddo ilaa 9 bilooda waxaan ku maqnaynay gobolka Hiiraan. Waxaan ugu maqnaynay arrimo shaqo. Shaqooyinkaan ugu maqnaynana adugu geed kastaba ha soo hergelaane, hadda meel fiican ayaan ku soo dhoweynay. Waxa dhimanna waa dhammaystiri doonnaa. Safarkaynuna hadda wuxuu ou daaraayoon halkaan u nimiday labada qodob oo labada xildhibaanoo hadalka iiga horreeyay ay sheegeen. Labadaas qodob oo kale ah: kow, xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee federaalka ee Hirshabeelle ee halkan lagu dhisayo. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee waxaa la yidhi meeshii madax jiraa maja u laamaane, in shaqadan wakhtiga dheer aan soo wadnay, ka soo wadnay gobolka Hiiraan, halkan madaxda Hirshabeelle oo joogtay, annaga nimankaynii halkaa ku maqnaayee shaqadaas soo hayay, inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhamman sidii loo dhammaystiri lahay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto. Bacdul markii la dhiso aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ama aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo jeeday federaalka, saad og tihiin, dhowr bilood, bil ka hor aman idhaaho, ayaa la dhisay. Dowlad goboleedyada kale aqalkii sare ay dhiseen, ay soo gudbiyeen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle dibuu uga dhacay oo lama dhisin. Waxaan hadda halkaan iskugu nimid oon caasimadda iskugu nimid ayay ka mid tahay. Dee Soomaaliyuna Hirshabeelle sugi in aqalkii sare soo dhisto si aqalkii hoose ugu gudubto iyo dowladnimadii Soomaaliya. Hirshabeellena waxay sugaysay safarkaa inay gobolka Hiiraan ku maqnaay. Sidaasaan u nimid. Waxaan shaqada ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, iswarsi madaxda Hirshabeelle iyo madaxda halkaan joogtay, annaga raggaa nimid. Markaan iswarsanno, shaqada dhismaha sanatarada aan ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo. Sanatarada waa ogahay. Waxaan leeyahay marka hore, nin walba wixii Alla u calfo waa heli doonaa, qof walba wixii Alla u calfo waa heli doontaa. Waxaan leeyahay kii deegaanka Hirshabeelle u abshira ee dadka Soomaaliyeed u abshira, Ilaahay ha la waafajiyo. Laakiin ninkii wiilalkuisaa i qaadi yidhi, wuxuu yidhi maadheesow idhiga, ninba meesha u qabta waa arkee. 4 sanoo Hirshabeelle soo dhisneed, sanataray laheyd, dowladda Soomaaliyeed ka mid ahay oo ku matalaya Hirshabeelle. Siday u aadeen dowladda Soomaaliyeed oon u doorannana, haddaan muggii wakhtigii soo dhammaaday ayagoo xil raba qaarkood yimideen, qaarkoodna weli waaba maqan yihiin. Annaga marka waxaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Hirshabeelle baan u sheegaynaa, waxa dadkan ka dhexeeya qofna kuma maslaxaynayno, qofna kuma masaabaxayno, qofna lagu maslaxay maha. Dadkan iyo dalkan waxaan ka fikiri doonaa nimankayna madaxda ka ahoo madaxweynaha Hirshabeelle oo loogu sarreeyo. Waxaan ka fikiri doonaa Hirshabeelle yaa u dana.
Hirshabeelle yaa u shaqaynaya, Soomaaliya yaa u shaqaynaya, dowladnimo Soomaaliya yaa rabaan ka fikiri doona haddii Alla idmo.
Maxamed Diite, Som News TV, Jowhar.